بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. Waan salaamayaa dhammaan.
Waa caadi, iska hadal. Maxaa kaasiya?
Waan salaamayaa dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan ee iskugu timid madashan qiimaha iyo qaayaha leh. Dhammaantiinba waxaynu ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan marka labaad salaamayaa madaxdeena sharafta leh, qiimaha leh, wasaaradda. Idinkana waxaa idinku salaamayaa salaamta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku dheeraan maayo, dadkuna way badan yihiin, waan soo koobayaa. Waxaan Ilaahay aynu ugu mahadnaqnaa horta inaynu nahay dal jira iyo dad jira oo qiimo ku leh caalamka iyo bariga Afrikaba. Afrika iyo waddamo badan oo maanta dhibaata ka jirtana aynu model u nahay nabadda iyo xasiloonnida Ilaahayna siiyey. Nabadda iyo xasiloonidaasna kumay iman dhaya leh, naf iyo maalba waynu u hurnay, waynu dadaalnay. Somaliland waxay soo martay saddex marxaladood oo runtii aad iyo aad u qarqadhaan bay soo martay: marxalad halgana oo dib u xorayna, iyo marxalad halgana iyo dib u xorayn, marxalad dib u dhiseed, iyo marxaladda maanta aynu ku jirno aynu rabno inaynu caalamka ka mid noqonno, aynu u bandhigno waxaynu nahay iyo waxaynu qabsannay. Runtii dhaliilo way jirayaan, maamul kastoo ina soo maraana marxalad buu ayuu soo taagnaa. Maanta waxaynu qabsannay waa alxamdulilah. Nabad baa ugu weyn, billions baa maanta lagu bixinaya sidii nabad loo heli lahaa. Suuriya waad arkaysaa, Yeman waad arkaysaa, waddamada dhibaatada ka socota waad arkaysaa. Horta Ilahay aanu mahadnaqo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, dalkeenna iyo dadkeennu aad iyo aad bay wadaniyiin u yihiin. Waxaa garan kara Hargeysa iyo Burco iyo Berbera ninka maalintii layna duqaynaya ka baxay ayaa dareemi kara maanta waxaynu qabsanay. Waxaa garan kara ninkii 91-kii Hargeysa ku soo noqday, guri kasta waxa ka taagneyd qabcad baa ka taagneyd. Shacabkeennu iyagoo kaba ha ka yaacay bay Dulcad iyo Balleyalay tegeen. Waxay soo noqdeen iyagoo maansha Allah ah oo suuqyada Itoobiya ugu weynaa ka sameeyey Wajaale iyo Harta Sheekha. Markay soo noqdeenna iyagoon waxba hayn baa qof waliba waxa uu ka dhistay guri daasadihii saliidda intuu isku dhadhajiyey buu jiingada ka dhistay. Maantana caasimadda Hargeysa waxay la tartamaysaa caasimadaha la aqoonsan yahay sida Jabuuti, Xamar iyo meelo badan. Horta nimcadaa Ilaahay baa ina siiyey, waa inaynu ku mahadnaqnaa, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Arrinta sixir bararka, abaaraha iyo tahriibka inoogu daran. Dhalinyarteennii way la aatay runtii. Dhalinyarteennii ubixii waddanku dalkeennii waa ka dhammaaday. Run haddaad doonaysaa, runtii inteenna waxaysataa dee waxaynu ku kulannaa uun madalahan quruxda badan leh, laakiin dalkan aynu joogno hablaheennii gobtaa way ku dhibaataysan yihiin, dhalinyarteenni way ku dhibaataysan yihiin, qurbaha iyo Jarmalka ayaa ka sii daran, badahay ku dhammaadeen. Xalkii waxaan Ilaahay ka rajaynaya horta Ilahay inuga dulqaado. Waalid laguma canaanan karo, xukuumadna laguma canaanan karo, annagaaba iscanaanayna dhalinyar ahaan. Inanka amba inanta habeen guri madow gurigooda ka baxdaan hooyadeed iyo waalidkeed la tashan, qaladka horta waxa iskale qofkaa tahriibaya, taa lagu cidna lagu canaanan maayo. Laakiin waxaa loo baahan yahay, dhalinyartii waa la niyad jabiyey, dalkiina waa la nacsiiyey, moraliski wuu ka dhintay. Sidee baan ku soo celinaa? Waxaan ku soo celinaynaa inaan wadaniyadii iyo mataqaanaa wixii ay dhalinyartu dee ay ku jeclaan lahaayeen aynu samayno. Saddex qodob baan kusoo gabagabeynayaa. Kow, dhalinyartii in laysku xidho, in shaqo abuur loo sameeyo. Sidee loogu abuurayaa shaqa abuurkii? Dee waa inaynu wax soo saarkeennii la soo baxno. Dal hodana baynu nahay, dad hodana baynu nahay, arsaaqdeennii baa waxaynu ku xidhnay gaalo iyo waddamo shisheeye. Markaasaynu leenahay faqri baynu nahay, markaasaynu leenahay abaaraa nahaya. Kalluunkeenni meel walba bad baa inaga ah. Beel kasta oo Somaliland tagta Ilaahay bad buu siiyey. Etoobiya oo 800 oo milyaniina waad aragteen inay badlaadahay. Haddaynu kalluunkeenna la soo baxno qani baynu noqonaynaa. Xoolaheenna haddaynu beerno qani baynu noqonaynaa. Haddii mataqaanaa beeraheennu, dalagyadeennu 3 bilood oo keliya ku soo baxaan, waa 3 bilood. Haddii inta seera la xidho, biyo xidheenna la sameeyo, dabeedna galaydii iyo digirtii iyo garowgii iyo hadhuurkii beeranno, Oo aynu muqumadii la soo baxno, sixinkii la soo baxno, xoolaheennii siisan. Ma ictiraaf baad u baahanta? Ilaahay mooyane cid ma u baahanta? Nimcaynu haysannaa, aynu dhiiranno, dad iyo xoolaba aynu isku geyno nimcadeenna. Qodobkaa mid baan leeyahay madaxda sharaftale, waxaan farayaa dalkeennu wuu horumaray, meel wanaagsan buu marayaa, alxamdulilah rabbialcaalamiin. Laakiin waxa ka xun xagga miidiyaha ayuu dalkeennu ka dhintay, negatifeka la buunbuuniya. Suxufi kasta oo caan ah oo Somalilander ah, amba fanaan ha noqda amba abwaane, waa la iibsadaa, waa la fangaraynayaa si loo qariyo qadiyadeenna, madax bannaanideenna waxaynu qabsannay. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, Jabuuti maanta intaasoo saldhig baa ka jira. Waad aragtay shacabku waxay ku nool yihiin, inagoo layna ictiraafsanayn baynu haddana noloshaa ku noolay. Xamar iyo Soomaaliya waxa ka dhacaya waad arkaysaa iyo waxa qarax socda. Dimuqraadiyad baynu nahay, shan doorasho xor iyo xalaalaynu galnay, amni baynu haysannaa. Quruxdaa iyo sharaftaasaa la hadoodinaya. Waxaa laynoo garbaduubayaa dad nolosha ka dhacayo 30 sano ku heshiin la maamul ciidan bay dhisan kari lahay, maamul bay ku heshiin kari lahay. Hilibkoodii baa googo'aya, dadkoodii baa balanbalaya, waa wada barakac, waa qaxoonti. 30 sanay Dhadhaab ku jiraan oy qaxoontiga ku jiraan. Waa walaalahayo, waanu ka damqanaynaa, waanu jecel lahay. Waxaad tihiin dad xujaya oo soo cibraystay in Ilaahay dhibaatada iyagana ka saar, aamiin aynu u dhahay. Waa dad muslima, way dhimanayaan. Ilaahay sharaf iyo cisi ha siiyo, Ilaahay dowladnimadeenna ha wanaajiyo. Madaxda sharaftale waxaan kula talinayaa saxaafadda xeer iyo brotocool ha loo sameeyo, wadaniyaddana ha la baro. Ugu dambayntii waxaan halka ka salaamayaa, aniga ahayd marka hore inaan horeysiiyo, fariin u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, marwada koowaad, marwada labaad, labada goole guurtida iyo baarlamaanka, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mid baan ku darayaa, waa afar shay oo keliya, waa ila dheeraatay, iga raalli ahaada. Afar shay baan ku daraya haddayn doonayna inaynu sharaf iyo cisi ku noolaano, dadka jilicda sanaynu u tudhno. Kow, saddexday noogu darani waxa weeye waa dadkii laxaadka lahaa, waa agoomihii iyo dadkii dhibirka ka xanuunsanaa. Mid kalena waan ku darayaa, mid kalena waan ku darayaa, SNM naafadeedii iyo jabhaddeedii, iyadana xaq iyo xuquuq waxay dalka ku lahayd ha loo raadiyo. Waad salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.